Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay waa ka min dacfin idinka soo abuuray, kadibna awood idin siiyey, kadibna dib idiin celiyey. Dhalinyaradu waa qeybta awoodda ay kor u socoto intaanay gaadhin noqoshada. Nolosha marka la eegana waa waktiga ugu faa'iido badan leh haddii laga faa'iidaysanayo. Waa wakti fatra xarija, waa su-aalaha qiyaamaha la isweydiiyo, si gaara la isu weydiiyaa, iyadoo noloshaadoo dhan lagu weydiin doono: cimrigaaga maxaad ku qabatay? Cilmigaaga maxaad ku samaysay? Xoolaha xaggaad ka kasbatay, ka shaqaysatay, xaggaadse ku bixisay? Waxaasoo dhan iyadoo lagu weydiinaya, haddana si gaara waxaa lagu weydiinayaa: dhallinyaronimadii maxaad ku bixisay? Cimrigii waa la isweydiiyey. Cimriga waa dhalinyarada waktigun ka mida bay ahayd, laakiin su-aal gaaroo iyada gaara ka soo noqonayso oo ah: war waktigaa isaga saad u isticmaashay? Waa wakti su-aal gaara leh oo cimriga intiisa kale ka badan. Dhalinyaronimadu waa waktiga ama waa waxa waalidka iyo mustaqbalka isku xidha. Waa rajada uu waalidku qabo ama waa rajada ummadi qabto. Waayo dhalinyaronimadu waa waktiga guri la aasaasi karo. Guryuhuna waxay asal u yihiin binaa'i almujtamaci waalumma. Ummaddu waa guryo laysu geegeeyey marka ummad ahaan loo eego. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa inta badan waxa weeyaan: dhalinta galbeedka joogta iyo waalidka dhibba u dhaxaysa, maxaa laga rabaa? Waxaan odhan karaa hal eray oo quri hadduu sax noqdo, waxaa ka dambeeya sax buu noqonaya. Haddii ay dhisanto kalsoonida waalidka iyo ilmuhu ay isku qabaan, kalsoonida labadaas isku qabaan hadday dhisanto, mar labaadna waxaa dhismaysa kalsoonida bulshada iyo ay isku qabaan dhalintu. Idan waxay leenahay kalimatu thiqa, kalsoonidaa haddii la helo, waalidku carruurtan wuu invest garaystay, wuu maalgeliyey, xoog buu geliyey, caqluu geliyey, juhduu geliyey, awooddiisuu geliyey, cimrigiisa qayb ka miduu ku bixiyey. Waxbuu ka sugayaa inuu noqdo. Hadduu wuxuu ka sugayey uu ka warwarsan yahay, waa dhib meeshay ka bilaabmayso. Bulshaduna way maalgelisay qofkan yar, dowladaa la nooshiin way maalgashadeen, tacliim bay ku maalgashadeen, dhaqaalay ku maalgashadeen, mustaqbal bay ummaddan inay ka sugaysaa. Idan haddii ama waalidka kalsoonidiisu dhimato oo uu waayo kalsoonidaasi, ama ummadda iyo dowladda iyo bulshadu kalsoonidii ay ka rabtay mustaqbalka soo socda ay ka arki weydo, labaduba waxay u arkayaan noloshooda inay halis ku jirto. Waalidku galbeedka wuxuu yimi isagoo laba shay wada haystaan. Kow, wuxuu yimi isagoo jaahila. Jaahil waxaan uga jeedaa afka dadkan isagoo aan in badanoo ka mid a aqoonin, dhaqankooda aqoonin, caadaadkooda aqoonin, wuxuu isagu xuquuq ugu leeyay, waxa lagu leeyay aan aqoonin. Waa qof ghariiba oo meel kale ka yimi oo bulsho wax badan aanu la wadaagin, degaan ka raadceeyey inuu la dego oo la darso oo la joogo, laakiin bulshada iyo waxeedoo dhan jaahil buu ka yimi. Waalidkaasi waktay ku qaadataa adaptation ama adjustment intuu ka samaynaya, waktay qaadataa inuu waddankaa afkii fahmo, dhaqankiisa fahmo, wuxuu xuquuq leeyay fahmo, waxa uu qaban karaya garto. Waktay ka qaadataa. Intaa waxa ula socda, wuxuu yimaadaa waalidku isagoo cabsi qaba oo dhowrka carruuraya islaanta wato u cabsi qaba: goormay kaa tegi, goormaa lagaa qaadan, talow may lumi.
Maad hayn kari, muxuu mustaqbalkoodu noqon? Isagoo warwarsan buu yimaadaa. Warwarkaa muu qabin markuu waddankiisii joogay. Carruurtaadu talow maxay noqon? In badanoo warwara muu qabin. Laakiin markuu halkan yimi uu arkay wax badan aanu isagu raalli ku ahayn, ama culture badan oo aanu qaadan karin, ama dhaqan badan oo aanu yeeli karin, cabsaa ku jirta. Cabsida ku jirtaa waxay tahay, talow maxay noqon buu taagan yahay. Idan laba wax baa wada haystee waalidka, isagoo aan meeshan si fiican u garanaynin ama ay wakti ka qaadatay intuu fahmo, iyo isagoo cabsidaa qaba in la boobayo oo wixii uu ugu jeclaaye uu haystay uu u cabsi qabo inay ka lumaan ama siduu doonaya ay noqon kari waayaan. Ama dhalinta meesha timi inta ugu badan le iyagu dhaqanka waddanka way yaqaaneen, afka waddankanna way yaqaaneen, in badanoo ka midna waxay xuquuq u leeyihiin waa loo sheego, way yaqaaneen. Cabsida badan ee aad adigu qabtana ma qabaan. Labadii mashkile adiga ku haysatay isagu problem uma arko. Sideeba markaa kalsoonidiinu ay u dhismi karaysaa? Kalsoonidiinu say u dhismi karaysaa? Waa laba shay. Waalidku wuxuu ka doonaya dhalintoo dhamme waa laba hal. Labada hal waxay tahay, waalidku wuxuu rabaa kow, tadayun, ilmuhu inuu diintiisii qaatoo dhaxlo, diintii, dhaqankii, afkii, wixii uu haystay ee u arkayay inuu dadkan uu u yimi inta kale uu kaga soocan yahay. Dadka midabkagamaad socnayn oo qaar madmadoow oo kala jooga, wax badanood kaga soocantoo kale ma jiraan. Waxaad kaga soocantay oo identity aad sida taa u yahay waa diin iyo dhaqan iyo af. Hadduu waalidku ka arko ilmuhu inuu booskaasi buuxin karayo, tadayunkiisu inuu fiican yahay, kalsoonidiisu way dhismaysaa. Shayga labaad ee waalidku rabaa waa tasallux bilcilm, inuu wax barto si uu noloshiisa u hanan karo. Waalidku ilmaha uu labadaa ka helo satisfied buu ku yihi, aad buu ugu faraxsan yahay, cabsidii way ka ba'aysaa, wuxuu arkayaa nolosha daalku daalay inuu guulaystay, at least wixii uu dhul soo jeexay, wuxuu mashkilad soo maray, wuxuu dhib soo gaadhay. Hadduu labadaa ka arko ilmihiisii oo dhaqankiisii iyo diintiisiina haysta, qof wax baranayo oo nolosha ka mid ah oo socda na uu arko, wuxuu u arkayaa aabuhu inuu guulaystay. Bulshada waddanka ku noolina ama dowladda tanina hadday aragto ilmihii wax baranaya oo hadhow noqonaya qof bulshada wax ku soo celin karaa, almost iyana satisfied bay tahay. Waa laga yaabaa qadiyadda tadayunka siduu ugu dhaqmo in calaamad su-aal saaran tahay, talow ma terror groupku ku biiri, muu xagjir buu noqon, maka muu masaladaas waa laga yaabaa inay calaamad su-aal saaran tahay. Laakiin masaladana dowladdu ama systemku ama nidaamku, waxaan inagu aynu moodayno dadka badh baa yidhaahdaa waxaan bay raalligayn, raalliga maaha. Dowladda iyo nidaamku ma jecla dadku inuu drop out noqdo, waayo culays buu ku yahay bulshada. May jecla dadku inuu wax baran kari waayo, may jecla dadku inuu lumo. Haddii labadaa la helo, ilmuhuna mustaqbalkiisa wuu dhisi karaya, waalidkuna raalluu noqon karaya, almostna xuquuqdeennii waa dhacsan karaynaa, ilmuhuna kaynu doonayna wuu noqon karaa. Waxaanaynu rumaysanay innaga iyo ummaddaba inuu anfici karayo, innaga iyo waddanka uu joogaba inuu anfici karayo. Labadan see loo helayaaba isweydiinta le. Marka labadan waxaa loo heli karaa inaynu fahamno waxaynu ka rabno ilmaha kan iyo saynu ugu gudbin lahayn, isna inuu fahmo waxaynu ka rabno. Waxaynu.
Waxaynu nimid dhul open society bay yidhahdaa, dhul wax waliba furan yahay, qofku isagaa doorashada leh, laakiin wax mamnuuciba wuu yaryahay. Ilmihiina muu dhammaystirmin garaadkiisii iyo caqligiisii, suu waxaa wax walbee yaalla waxa fiican suu uga dooran karaa. Wax waa open society, cid walibana waxeeda way suuq geysaa. Inta qalabka la suuq geeyo waxaa ka badan inta afkaarta la suuq geeyo. Afkaarta inta iclaanaad iyo suuqgeyn iyo loo sameeyo dunida maanta aynu ku noolayba waxay ka badan tahay iclaanaadkan dharka iyo yidhaahdaan miskiinka kalluunka lama siiya, waxaa la baraa maxay suu kalluumaysto. Inagu waxaan kalluun siisiino, laakiin waxay ahayd inaynu barro suu kalluumaysanayo. Waxay ahayd inaynu u train garayno bulshada siduu uga mid noqon lahaa, halkuu joogayaa intiisa ugu badan nolosha dadka inta ugu badaniba. Waxay ahayd inaynu baranno war suu ugu noolaan karaya. Suu ugu noolaan karaya waxay tahay inaynu hantida ugu badan gelinno saynu maskaxdiisa u bedeli kari lahayn. Halkaynu hantida ugu badan gelinayno saynu kabayo, saraawiil iyo Nike iyo ugu iibin lahayn Adidas, inaynu hantida ugu badan gelinno siduu qofka kale wax u dooran kari lahaa, saynu maskaxdiisa u dhisi kari lahayn, saynu iimaan u gelin kari lahayn, saynu uga dhigi kari lahayn qof aan la odhan waxaa sameeya, isagu garta wuxuu samayn lahaa. Waayo haddaad bini aadam ku talagasho inaad adigu ilaaliso, ma ilaalin karaysid. Bini aadamku xoola maaha, xoolaha la ilaaliya oo la daba socdaa, laakiin bini aadamku waa wax wax la baro. Dugsiga, iskuulka, TV-ga, netka, waxaan oo dhan waxbay barayaan. Waxaynu u baahanay cagsigeeda inaynu barno. Marka waxaan leeyahay, shayga koowaad ee u baahantiin waxa weeyaan inaad barataan sida wax loo tallaalo. Shaabkuna inuu barto afkaartaasuu isaga celin karaya inay tahay inuu istallaalo. Shayga labaad waxa weeyaan taxadiga akhlaaqiga ama dhaqanka ah. Waa qof dhalinyaro soo koraya ee jir ahaan u koraya, nolol furanna wuu la joogaa, in la baro dhowrsoonida iyo alla ka cabsiga iyo wanaagga ay leedahay. Mathalan, dhalinyarada dhibta ugu badan ee hadda haysata waxaa ka mid ah dhibta zinada, waayo meel fasaxa buu joogaa, classku jooga, labada isku xiga ayaa afka iskula jira, treenku saaran yahay afka iskula jira, gurigu uu imanayo sikada ku xigtaa lagu samaynayaa. Isna waa qof bini aadam oo soo koraya. Waxaynu u baahanay inaynu barro suluugiisa siduu qof dhaqan u noqon kari lahaa. Qof dhaqan waxaa lagu noqon karaa laba mid uun: in hore loogu guuriyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada caqayd buu baray, kadibna dhallinyarada wuxuu ku lahaa: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj." War ninkii wax guursan karayo guurso, ninkii guursan karayo guursa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaan guursan karaynowna buu nabigu yidhi, soonta badso, soontaa dhufaannimo leh. Soonta waa qaab loo yareeya inputka iyo outputka qofka bini aadamka. Yani soonka waxa weeyaan waanad shaqaynaysaa, waxbaad qabsanaysaa, waxaad qaadatayna wuu yar yahay. Taasi waxay keensanaysaa inaad energy badan oo overuse aad ku samaysa inaad hayn karin. Si kale haddaynu u tilmaamno, qofku wuu dhowrsanaan karaa. Idan waxaynu u baahanay qofka shaabkii inuu helo wuxuu ku bixin karo energygiisa, caqliyan dhis, jidh ahaan dhis. Maalan inanka maanta kubad soo cayaara, caawa discotheque ma tegi karo, is exhausted, waa daalanyi, energygiisii buu isticmaalay, uu use gareeyey. Mar labaad uma baahna meel kale u tago. Waxaynu u baahannahay ilmahan inaynu u train garayno markaasi. Kow, taqwada iyo alla ka cabsiga iyo soonka inaynu barno. Laba, dhowrsanaanta inaynu barno. Qur-aanka